Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee hawada sida tooska noogala socda. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yuusuf Xaybaro. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij aanu idinku talagalnay maanta inaan halkan idinkula wadaagno. Anigu waxaan ahay Yuusuf Maxamuud Maxamed, Yuusuf Xaybaro.
Aniguna waxaan ahay Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Jano.
Aniguna waxaan ahay Hodan Maxamed Jibriil.
Kaaga hadaa sheegtay keyga.
Hibaaqiina.
Yaxya Nuur Muumin.
Ummadiiba hibaaq bay ila.
Yaxya Gaab.
Soo dhawaada.
Waa runtii waan soo dhaweynayaa saaxiibada channelka Yuusuf Xaybaro ku xidhan, waan soo dhaweynayaa saaxiibada cusub ee nagu soo biiri doona. Waxaan leeyahay gamco furan kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood muuqaalkan daawato, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like garee, u share garee asxaabtaada. Soo dhawaada. Saaxiibada hore noola joogana waa ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay ula socdaan muuqaaladaanu halkan soo gelino.
Aad iyo aad.
Maanta waxay la fadhiyaa asxaab aad u qiimo badan oo muddo dheer idinku dambeysay inay sidan oo kale usoo wada fadhiistaan. Walaalkay dhanka bidix haddaan kasoo bilaabay, Yaxya Nuur Muumin, Hodan Maxamed Jibriil iyo xaajiyadeeda Bilkhayr Axmed Cali iyo anigoo ah Yuusuf Maxamuud Maxamed. Soo dhawaada mar kale. Yaxyaan kasoo bilaabaya. Yaxya, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay dhammaan asxaabta taageerayaasha qiimaha badan ee ku xiran channelka Yuusuf Xaybaro oo halkaasi muddo nagala socday, afarteenna iyo dad kaloo naga maqanba. Marka hore waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waqti kastoo ay idin tahay wanaagsan. Halkan maanta waxaan u nimi codsi adinkiida ka yimid badankiin oo aad nagula wadaagteen qaybta hoose ee commentiga loo yaqaano. Waxa weeye annaga waxaan wax ku nahay waa adinka. Sidaa laajligeed, mar haddaad fariin soo dirtaan, waxaad naga filataan inaan soo falcelino. Mar haddaadan taar soo diri karina ama teleefon aadan soo diri karina, mar haddaad nala soo hadasheen, hadalku nooc kastuu noqdaaye, waa inaan kasoo jawaab celinaa. Ujeedka maanta aan u fadhina waxa weeye inaan jawaab idin siino. Waxaan siinayaa arrintaasi xogteedana haysa walaashay Bilkhayr.
Aad aa mahadsantahay, Yaxyow. Asxaabteeda waxaan leeyahay oo Xaybaro, aad aa mahadsantihiin. Maalmahan waxaanan horta wejigeeda inta badan aanan channel ku arkin Hodan Maxamed Jibriil. Hodan xaaladeeda oo faahfaahsan oo kala dhigdhigana ayadaa noo sheegi doonta. Soo dhawow, Hodane.
Waa dhowahay channelka walaalkan. Waxaan leeyahay asxaabta ku xidhanna waa idin salaamayaa. Mashquul daraaddii, hawlo daraaddeed aan u maqnaa. Maantana waa fadhiyaa, waa kan asxaabtii waan la joogaa, waana idin salaamaya.
Waa kuu xiisnoodane.
Aad iyo aad.
Anaa ka darana u xiisan.
Saaxiibada taageerayaashana waa kuu xiisa.
Aad iyo aad, anba waa u xiisan.
Maxaa yeelay taageerayaasha 4 saac waxay dhahaan aawo Hibaaq, aawo Hodan.
Hal mar taageerayaasha waa idin jeclahay ku dheh.
Aad weliba waxaan idinku ahay jacaylkii u dambeeyey.
Ani idhe marka Yaxya waa ku jeclahay.
Maya. Allahayka allahayka.
Horta ku gelro kor oo ku khiyaar
Dad khiyaano baa leeyahay, qoday dad qodano.
Adeereen.
Ay.
Hodanay, waxaa jirta asxaabtaada dad aad ku jecel oo dhan Hodan lambarkeeda maan nala soo baas. Maanta dad asxaabtii tiri waa ku jecla, dadkaas way ku dhex jiraan asxaabtaada jecleed.
Waa salaamaya, anna waa jecelaha.
Sabaa.
Aa.
Aad u mahadsantihiin. In waxaan aad ugu faraxsanahay inaan isku soo laabano anagoo nabad qabno dhammaan tiimkeeni. Xeetay isha kafarta manihin, laakiin isha kafarta camal u dhigmaan. Ana isha kafarta ani Yuusuf maanta ka joogno. Tiimkaana waxa waa tiim cusub oo ayagana weji kafarta la dhahaayo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad marka u mahadsantihiin asxaabta Yuusuf Xaybaro. Waxaan leenahay waa idin xiisnay sidaa noogu xiisteen. Yuusuf, soo dhow mar labaad.
Waa mahadsan tahay Bilkhayr, Yaxye iyo Hodan. Waan ku faraxsanahay inaynu galabta muuqaal halkan kula wadaagno saaxiibada channelka ee ku xidhan. Sidoo kale waan salaamayaa, waan bogaadinayaa saaxiibada ku xidhan channelada kale ee channelka Nala Farax iyo channelka Hodaniis Official iyo Bilkhayr Axmed channel iyo sidoo kale Xaybaro iyo Channel Family Official. Waan bogaadinaya, waana salaamayaa. Runtii siduu Yaxye idiin sheegay, waxaan jeclahay inaanu galabta halka waxaan usoo fadhiisanay aanu faahfaahin ka bixino, taas oo sababtay qoraallo badan oo ay nala soo wadaageen dadka channelka ku xidhani oo qeybta commentiga noogu soo qoreen. Dhowaan waxaanu halkan ka bilownay riwaayad la yidhaahdo Nabsi iyo Abaal.
Aad iyo aad.
Oo runtii ka turjumaysay hooyo wiil iyo gabadh isqaba, gabadha walaasheed iyo tiim kale runtii oo riwaayadda soo geli lahaa. Macnaheeduna riwaayadda uu ahaa sodohaha qaar baa jira inta badan ka shaqeeya burburka Qoyska gabadha ay dhashay.
qoyska.
Ama loo aaneeyo.
Ama loo aaneeyaba.
Been been.
Qaar wax laga yaabaa in layska dulmiyayo oo layska xafriyo aanay suurtagal ahayn, qaarna wax laga yaabaa inay run ka tahay.
Sax.
Riwaayaddaas aan ugu talagalnay wacyigelin lahaan in dadku ay ka waantoobaan hadday sidaa u dhaqmaan.
Sax.
Ma aha ujeedku inay sidaa dadku u dhaqmaan.
Laakiin haddii cidi ku dhaqanto, intii ku dhaqantaa inay ka waantoobaan Oo xataa lacala haddii hooyadu samaynayso, ay gabadhu markay muuqaalkaygan daawato iyo runtii gebagabada riwaayadda marka la gaadho, cawaaqib xumada iyo runtii fashilka iyo foolxumada ka dhacaysa uu qofku arko, waxa laga yaaba haddii gabadh hooyadeed noocaa kula kacdo ay ku tiraahdo gurigaaga iyo ninkaaga iyo waxaaga baynu belaynaynaa, gabadhaas wax laga yaaba inay muuqaalkaa kuwaana qaadato, deetana ay maamada ka diido.
Intii ku dhaqantaa ay ka waantooda.
Laakiin waxa laga yaaba hadda hablo badan oo Soomaaliyeed baan ogeyn, waxa laga yaabaa hooyooyin badan oo Soomaaliyeed baan ogeyn. Marka koobaad waxaanu mudnaanta siinaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hooyooyinka adduunka nool oo dhan.
Maasha
Ma jirto cid ka qiimo badan hooyada.
Aad iyo aad.
Mana jirto cid la barbar dhigi karo adduunkan inta la joogo. Hooyada cid ka qiimo badan ma jirto.
Aad iyo aad.
Waanu ognahay, waanu garoonsannahay, qof walbo halkan fadhiya iyo qof walboona daawado hooyaa dhashay.
Hooyuu leeyahay. Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa qaar badan oo idinkeed ka mid in hooyinkiina inaan fursad helin inaad aragtaan, ama idinkoo yar ay geeriyoodeen, ama idinkoo weyn bay idinka geeriyoodeen oo had iminka bilaa hooyo tihiin. Qaar badan oo na daawanaya waxa laga yaabaa inay hooyooyinkood iminka garab fadhiyaan, la joogaan, u shaqaynayaan, subax walba iyo habeen walba ay sii seexanayaan, sii arkaan.
Lianno.
Marka waanu dareensannahay, waanu ognahay qiimaha ay hooyadu leedahay. Komitiyada ugu badan ee aanu akhrinay, dadku waxay soo jeediyeen fikirka ah in laga joojiyo Sodohda xun oo wax dhibayso oo wax kala qaalaabadinayso oo Sheekh Yaxye dalbatay oo saddex saddex ka goo halugoy, saddex ka goo halugoy.
Sodohda xun. Aad iyo aad. Oo kala wax wareejinayso.
Alaabta khatartaa ka qayliya.
Alaabta khatarta.
Dadka waa ka soo qayliyeen, waxay yidhaahdeen waxaa ku bedeshaan hooyo Wanaagsan oo wax dhisaysa.
Sodoh wanaagsan.
Yes.
Waa qirsannahay, waa ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo dham inay wanaagsan yihiin, laakiin hooyooyinka wax ka yara qaldamaan bay riwaayadan iyo muuqaalkan sixitaan u ahaa.
Dee waa lagu saxiyaa.
Sax.
Ma ahaynin horta aad u mahadsantahay Yuusufo, intaas aan kaa dhex galo. Anaga waxaan leenahay, haddaan ahnay inteenan family aan ahnay, alxamdulilah, qof walba maanta hooyadiis uu nool yahay oo caafimaad qabtaa. Ilaahay waalidiinteen cimri dheer, caafimaad qab, aakhirana jannadii. Wax kale oo aan abaalkeeda u gudno ma naqaano, laakiin jannadii abaalkeeda Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay ha geliyo jannada meesha ugu sareysa waalidiinteen, waan jecelnahay.
Aamiin.
Alxamdulilah, hooyooyin baa riyaalaha haysanaa. Ma ahan anaga markaan turjumayno ama se aan jilayno inay waxa qisadu anagana haysato, qof aan ognahayna ay haysato, laakiin waxay iska ahayd Uunjiliin iyo wacyigelin inay dhici karto waalidiin amase xeeto hooyo xeeto ay ka noqotay.
Wacyigelin.
Xataa hooyo kasta hadday xataa saas tahay, uguma hooyo u bareeraysa canugteeda nolosheeda inay ama gurigeeda burburisa ma jirayso, laakiin qaladaadka hadduu ka dhacay ee isku saxdo. Maadaama ummadii dhan shacabkii ay dhaheen saas yaan la yeelin, sodohdu waa laga xishoon jiray, Yuusuf waa lagu soo canaantay.
Aad iyo aad.
Sodoh waa tii laga xishoo jiray yaa la dhahay.
Aad iyo aad.
Yuusuf oo ka daa hawsha halkaa ka daa lagu dhahay, soo maa? Maadaama ay dadkeena dhan saas ay dhaheen oo shacabkeena dhan saas u batay, anagu inta badan waxaan ku shaqeynaa fikradaha shacabka, sababta anaga fikrad qaldan hadday naga soo baxdo, shacabku inuu nasaxo hadday ay qalad u arkaan, soo maa?
Sax.
Ya maadaama ay ahayd jiliin, horta jiliin keliya ee baasha ku joogtay, shacabkiina aan dhaheen iska daaya, waxaan garawsanay riwaayadii halkaas ku joojino.
inaanu Halkaa ku joojo.
Haa.
Waxaa jira dadka horta riwaayad kasta oo saddexda janal Bilkhayr iyo Yuusuf Xaybaro iyo Nala Farax riwaayadaha ka socda, waa waxa horta waa fikro annaga naga yimaada, Yuusuf iyo Bilkhayr iyo Yaxye iyo Hodan ha kala reebinaan.
Waa si wanaagsan.
Waa fikro la isku darsado, inkastoo fikirka ka ugu weyn uu qof leeyahay, inta kalena ay dadka la saxay ay noqdaan. Tan kale oo meesha ugu muhiimsan waxay tahay waxa aan soo bandhigno annaga waxaa nooga qiimo badan dadka daawanaya feedback ay soo celiyaan. Riwaayadan Nafsi iyo Abaal waxaa u malaynaya haddaad dul qaadan lahaydeen inaad ka heli lahaydeen, laakiinse ayadoo aan arrintaas oo dhan baliisla gaarin haddaa dhahdeen arrinkaas ka laabta oo maaragtay hala soo gabagabeeyo. Ani anoo hadda maqano xaafadayda jiraa lagu wargeliyey, markaa hadda imaaday halkan waa xaafad imaaday in maaragtay shirkan uu dhici doono. Runtiina de annaga waxa waye adinkaan mar walba idin weynaysiinaynaa, dad iskala kiin weynna ma nihin, dad hadal aad soo jeediseen ama comment tala bixin aad soo jeediseen ka tallaabsan karana ma nihin. Taasna adinka naftirkiina waxay idinka turjumaysaa saddexdan janaal waxa ka socda inaad adinka go'aamisaan. Go'aanka gacanteena kuma jiree, gacantiinu ku jiraa, miyaysan ahayn?
Waa sidaa.
Hodanay soo dhowo. Hodan fursad maynaan siinin.
Waa dhow. Waa caadi.
Hodanay soo dhowo, muddaad naga maqnayd, waa ku faraxsanay inaad soo laabatay. Dad badan baa runtii kuu xiisay, komitiyada waad la socotaa. Soo dhowo.
Waa dhowahay walaalo.
Waliba YouTube-kaagana waa ku dhowahay, YouTube-kaaga dadka ku xidhanna aad baan amba u xiisay. Waxay isugu kaaya dambeysay riwaayadii Samir Baasad Dhala.
Samir Baasadkeena.
Haa, Samir Baasadkeena iyo kala daadinta qoyska.
Qayb ka mid ah.
Haa, halkaas isugu kaaya dambeysay. Haddana waxaan leeyahay waa soo laabtay, way kan riwaayadda cusub baan la koobsan doonaa insha Allah.
Dad badan baa Hodan waxay yidhaahdaan Hodan sidii loo furo yiri Yaxya bax.
Irinta ka furiye.
Furiinkii Hodan raacday, gabadhii macaan baa loo furay, ma fahamtay?
Dee naag la furay fadhi kuma yaal bay Soomaalidu.
Sababta ah riwaayadii muuqaalkaad kaga baxday baa wuxuu ahaa furiin in lagu furo. Deetna waxay yidhi gabadhii oo tan dib muuqaalo ugu soo noqon.
Toos may u guurtaa la dhahayaa.
Toos bay Hodan u guurtay, caadaa loo furay Hodan.
Waranday soo laabay.
Daawadan.
Maya, awalba layma qabin, toosna uma guurin, waa no joogaa.
Hodan difaac baa nafta ka qaaday.
laakiin waa mashquula.
Caadi liima qabin.
Daawadan lagama qabinaysid.
Hodan 90-ka difaac bay ku jirtaa.
Qasab qasab in la isdifaaco.
Caadi liima qabin bay.
Daawalba nalama qabin.
Suuqeeda laga bixin, suuqeeda waa furan yahay.
Ah, ninka gaaban mataqaani inuu suuqa iga xidhuu rabaa, daraadiisa u boodiyo gaaban yahay. Ma fahmaysaa?
Marka runtii aad ba mahadsantihiin.
Wixii tala la soo bixiyena waa ogeyd. Hodaney, Yaxyuusan ku dhaafin talada adiga kugu socotay weliba aniga cid wala Yaxyow hodayeysan ku dhaafin.
Dadka dhan waxay lahaayeen
Hodaney, Yaxyuusan ku dhaafin.
Yaxyuu ku sameeyey.
Hadda Yusuf walaa bay madmooday haddaan hadda meel anoo maray ma naqaabto moogta, anoo meelaha maray qof yarkaya alla walaadiya ka gaaban oo isku fiicnayd xageed ka aad.
Habeen hore anagoo cafeteria fadhina aniga Bilkhayr baa dadkii meesha joogay mid wiil ka mid ah noo yimi. Bas wuxuu yidhi, "Waryahay, ma ogolaatay alaabtii dhaqowgii?"
Iyo inaad jikada gashid. Waa fahmi weyn, hal saaca fiirinayna mogta ninka.
Bayni bixisa buu yidhi, islaantiisii fur.
Islaantiisa fur. Loo kala kacay.
Qofka aan riwaayadda daawan markuu qof kaaga sheekeynay wax loo malanayaa sheeko caadi u dhacday. Maalin dhowtana nin saa iga sheekeynay buu yidhi, "Wani reerka aad kala geysay miyay ahaayeen? Nin weyn oo mas-uulaan kuwa qanaxay bro mid insaan ahayn." Markaasaan ku ruur riwaayad baan ku sheekeynaya, ma ahayn reer caadiya maaha. Tafsiir waa yaabo reer guriga kula degan baan madiinaad kala furtay.
Tay ku dhacdaa ani mataqaan aniga iyo ayadoo Daarusalaam joogno Hodan. Hodan attentionkeeda wallahi horta waa badan yahay. Nin ha isoo agmar, markaas wuxuu leeyahay intuu soo agmar wuxuu yiri, "Maanta dalxiis baa keentay qoftii xaajiyadii." Markaas waxaan idhi, "Daacad baa ahay, moogtahay, xaajiyadda maaha, gabadha walaashay waaye." Waa kasii jeestay. Markaas intay ayada ay jugeynaysa waxay leedahay, "Waa riwaayadii dadka la socday ku jira."
Aad iyo aad.
Dee maya, walaahi hadda aniga intaan baxo maaragtay malaa haddaan maalintii malaa 10 qof oo arkaa oo riwaayaddaa ka hadlaya.
Aad bay riwaayaddaa saameyn u lahayd.
Markaas
Riwaayadda dadaa waxay weli waxay rabaan, dadaa waxay rabaan riwaayadda in la sii wado.
Weli in la sii In la sii wado.
Oo waxay ku leeyihiin, "War ha noo sheegin masheekadaas noo keenteen." Dadaa dacaayada dagaalamaysa qosol maalin waxaa ma annaga nagu hana waalinay dhaheen. Dee war intaad u socotiin waa aja aja dadaa dhahay, dee noo wada riwaayadda. War mawaalintii riwaayadda way dhamaatay.
Filina Baartituu lahaan jiray wallahi, musalsalaa yeelanayo wallahi.
Baartu inaan kala
Inaan dhahnaa rabtaan.
Musaska wuxuu leeyahay dee naftarkiisa waxay ahaatay jus koowaad iyo jus labaad. Haa, marka xalaqada koowaad iyo xalaqada labaad, marka inaan xalaqad labaad u sameyno waaye. Anyway, waxay ahaatay riwaayadaas halkaas ay noogu dhamaatay si qurux badan, Ilaahay idankiis. Hadda waxaan rabnaa tiimkii inay markale riwaayad, maadaama riwaayadaas joogto, tiimkii inay mar kale riwaayad Yuusuf Xaybar ka bilaabaan. Riwaayadaasna waa riwaayad oo cajiib ah ayadana.
Aad iyo aad.
Yah.
Riwaayad baanu bilaabi doonaa haddii Allah wadiriyo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama riwaayadda hore joojinay.
Aad iyo aad.
Waa ku mahadsantihiin fikradii aad nala wadaagteen iyo aragtidiinii quruxda badnayd. Dabcan annaguna maanta waa annagaa kasoo jawaabnay. Uga mahad celinayaa saaxiibada qiimaha badan ee halkan nala fadhiya ee waqtiga ila soo geliyey inay riwaayadahaas iyo kuwo kaleba sii socdaan. Uga mahad celinayaa dadkay daawadaa ee channelkay ku xidhanna 1100 jeer waana mahad celinayaa sida wanaagsan ee muuqaaladeeda ula socdaan, u share gareeyaan, noogu like gareeyaan.
Aad iyo aad.
Fadlan muuqaalka like garee, u share garee asxaabtaada.
Share garee.
Inta aynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa
Comment qurux badan naga soo bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.